Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe
Aa federaal. Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa?
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Wahadiya tooste halnayu ku dhaafine, wahadiya tooste halnayu ku dhaafine. Hagaag, hagaag, hagaag ma u maqlaysaa? Hagaag ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine. Hagaag, hagaag, hagaag ma u maqlaysaa?
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Ariindahowba iindahowba baydhooyku kohe waana noogana.
Ii dahaba ah maanaa dahabii leedahay docda ka jeexane.
Aroo Cabdulle, ninka ii waranaas ku yidhi ee dahaba kuma dhihin, dahab Ilaahay ana siiye.
War nin doonaya nin kaloo war doonaya muxuu uga warramaa horta?
War Cali Mahdi Maxamed hadda ka hor waxa uu yidhi: beenna ha sheegin, runna ha sheegin, waxaad sheegtana ha waayin.
Runya been xaa u dhexeeyahe?
War run i been saasale lahaayaan dhehayta.
Sheekadii beyle ee shalay ayaa u dhexaysa.
War Cawad ayaa yidhahday qaladka annagaa leh oo waxaan bisleen idiin soo gudbinnay.
Aryaa ciwad xow ahay ewel sayaa isaga noo kari yidhi.
War taariikh waxaan joognaa nimanyahow qofku keligii iskhilaafsan yahay.
War dadku badi xujaaliyo xarig lama sitaan yahay wayne.
War waa duruufta waxa qofka isku diraya.
Qorshe wuxuu maleegoo bulshada kala qoleeyaaba, qaladkiyo dhibaatadu waxay tiisa qumiyaanba, qalalaasihiisaa wakhtigu qaawinahayaayo qarin nin is yidhaahdaba sharcigu maalin buu qabane qaynuun iyo Allahayo maxaa qaa'in kala haysta?
Qalalaasa dagaalba loo qiildaya, qiimihii nolosha la khasaarinaya, qaladba qalad lagu saxayaa.
War heestiin aniga ma fahmine, waddanka dawladda ka jirta ninkii musuqmaasuq ku kacana waa la soo xiraa.
Waa markii u horraysay ee ay da'yartu ogaadaan in ay dawlad leeyihiin.
Wuxuu yidhi habartay ma joogto waxii hore horay mayso, cidahana hoyaad kama helo haybsama aqaane, ilaahow hashaan maalin jira ha iga habaqsiinin.
Warnimayow, anigu waxaan dhihi lahay jacbur gabay dhowaan ahaan ma tirin faraaraqdiisii. Haddaan been la sheegayn warkuna daacad noqonayo. Lacagtii la qaatiyo hantidii la isku eedeeyey meel ku sheega, beenbeenta waad nugu dilaysaan. Shacabkii haddaan nahay warkii lala dhawaaqaayey qanci mayna jeeroo sharciga lagu caddeeyaaye. Habeen hore shirkii dhacay talow yaa xog naga siiya?
Maysiinka dheegi jiray googa kowmasin eh gabay waa aniga ka tagay fararaqdiye, gabay waa aniga ka tagay fararaqdiye.
Aniguna waxaan dhihi lahaa nin xanuunsan waa lagu yaqaan inuu cadoodaaye, kala mawqif howlay qabtaan waa ku diriraane, gaajadu warkay maqasho waa fidin taqaanaahe, xildhibaan mucaarada talow yaa codka u yeelay?
Xildhibaan mucaarada talow yaa codka?
Arooda idinka gabay ma kasaysina, aniga gabaygayga si fiican u dhegaysta. Wowaalika amaane, laanaalika amaane, miinaalika amaane, haalika amaane, yaalika amaane, awjeyta o salaama calaykum.
War mawliidku waa la soo dhaafay, waxaana gobi maahan xaggeed ka keentay?
Aad ka taqaanaa gabagan sagaaradaa taqaane.
War niman yahow, waran laha kugu riyoodo habaar ma dhaafo. Maalin dhaweeto wuxuu yidhi waxaan ku riyooday Muuse Biixi oo qoray la taagan Ceel Afweyn. Hadda maanta Ceel Afweyn ayuu joogaa Muuse Biixi.
Ha joogay, jiib garabka ma ku sidayaa?
Guddoomiyaha gobolka Sool la wacay, markaasaa la yidhi ka warran socdaalku madaxweynaha Somaliland ugu joogo gobolka Sool. Markaasuu yidhi Sool iska daaya, Gorow ha tago hadduu rabo, ee ciyaaraan daawanaya iyo halii qasam.
War cayaartii xalay ciyaar la iska qasamaba ahayn, ciyaar kulul ayayna ahayd. Waxaa ciyaaray Tottenham iyo Chelsea. Chelsea-na waxaa looga badiyey 3-1.
Arooy Jalsi saddexaa xalay lagu jalfiya, weligeedna jalaafadaas waa u Jirtee dayhe.
Warnimayow, horta jalfis waaba jiri jiray, waana la isku dhigi jiraye, Tottenhamna goorbay soo korortay?
Haantaada tolo ahaahe.
Warnimiyan Koonfur Galbeeda warsiinkaha ay dhegansada 13 musharaxa has qoreen markii hore, afara has diiwaangeliidi, afartana mayba ka mid eh Awuro Mansuur kowdheh, Huseeney lama dheh, Eeden Soronsoor sedi dheh, Ibraahim Nuurow afar dheh. Afartaas has diiwaangeliyeen horta. Lanki ulusaay lafta gareen leeraayina foodaha eye ree tumiisa didii mayka aaley inoo qajafti waayeno biga ka dareemen turubka.
Wareer maysin weydiiyey balaamayti ay aamuhayti ooto.
Rey ama waa oontay maa tiri? Yaa hadday oonta xambiya loogu geyn.
Wariya biga binaanka lagadeedii baashiya heri bilaamay meeli madashibayka qaba mayka suu biyaasa ya.
Widay magal meele katabi bilaamay ka sheegaas.
Magan allaha sahlaan kuugu jawaabay.
War lacagtii la isku eedaynayay nimanyo oo la yidhi gobolka Banaadir 6 milyan oo lacagaha ka maqan khasnadiisa, guddoomiye yiriiso wuxuu yidhi annaga lacag nagama maqna, yaa nala nabin. Marka lacagtan yaa qaba, yayse ka maqan tahay?
Warnimayow, lacagta la yidhaahday waa 42 milyan oo way maqan tahay. Mucaaradka xisaabiyey, waxayna dhaheen waxay ku baxday hoteellada iyo tikidhada 10 milyan, qaskii Galmudug 5 milyan, ridistii guddoomiye Jawaari 5 milyan, tuuristii Shariif Xasan Sheekh Aadan 5 milyan, doorashada guddoomiye Mursal 10 milyan, musharaxa Koonfur Galbeed 5 milyan, heeso iyo ammaan 1 milyan, cayda mucaaradka 1 milyan, total 42 milyan.
War qoladaasu ayagaaba lacagtii lala'ay meel ku sheegaye, caddayn ma u hayaan?
Maya, caddayn uma hayaane, madoobaysay u haayaan.
Wareedha, nimankan mucaaradka oo laleeyahay waxbay xisaabiyeen, hadda ka hor horta waxba lama xisaabi jirin. Dayba marka xisaab marayso maanta in laga roon yahay ma garan la'yihiin mucaaradku?
Beesha caalamku wayna ammaantay, bangiga adduunkana wuuna aamin.
Warnimiyo eeba taalle ilna tufki dirow maaragaasoo laari ooryaamintii gobolka Banaadir may leeyiin un ilgaar emayna ninka fiirii waay duruufana haayta dadka wal haaysadaan iyoonay dawladda may una hilmaamena ma ilgaar enaha ninka fiirii waay sinyaa leeyiin.
Aryaadhaha naafada haddaan loo gargaarin, waxaa la yidhi naxariis la'aanu waa naarsahan keere, naaraa lagu daadahaa.
Allow rabbi ow nagana jeey aan u gargaarno.
Warnimayow, ayaantan duqayntii ka socotay bariga Mudug waa wareegto, waxaa la yidhi Jubbada Hoose ka socotaa maanta. Tuugtii u horraysana isla maanta 20 baa lagu dilaa la yidhi. Marka wuxuu dheereeyaana oo orod badana ma balaaya?
Haddaysan balaayo ahayn miyay warwareegi lahaayeen?
Balaayo ma ahayn markay bariga gobolka Mudug duqaynayeen.
Daaf bixinin haniigale duqoon ay xasuusinin wariyaahoy, dadkeeyaa lagu leeyahy waxaa la yidhi ushii munaafiq loo wado muuminay ku dhacdaa aloosha igu hudin wariyaahoy.
Aloosha hayga hor xaad basbaas kuu cunaysa adug qandhacalool ku tiro badan.
Arooda, waxaan idin weydinaa, maamul goboleedyadii iyo dawladda ma heshiiyeen? Ma sidii ay weli u kala taagan yihiin yaahu?
War madaxweynihii weli ma imaaniyo, waa waalantahay.
Intaas ka baxayna heshiisaaba laga rabaaye.
Wuxuu yidhi kala shaakiisay kalamaan halleesuu keeno kol tobnaad, kala shaakiisay kalamaan ee halleesuu keeno kol tobnaad.
Cabdullah, waxaad ilowday waaw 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 diyaa ilowday.
Aryaa waaw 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 wareey idiinaan ku nacay.
War waayeel qaylinaya arki ma karnay, naga aamusniyo.
Warnimada ammaanka laga cabanayo iyo tirada janannadu siday u badan yihiin aan la yaabana.
Adiga ammaanka xaa kaa galay? Abeesa ha kula caloola caddayse.
Kadaa inkaarta indhaha ka soo tagee. Jilibsi jilibsi.
Tub cidlaa ku kuday.